Waad fahanteen bay la tahay. Dekadda hadda u taqaanaan maxaa la hadda loo bixiyay miinaa, furdad baa la yidhaha fi luga alcarabiya. Soomaaliyana ayadna furdad baa la odhan jiray. Ile waagi hore Soomaalida hore carabiga aad ugu badnaa, kooda carabiga aan aqooninna af Soomaali yuu far carabi ku qori jiray. Af Soomaali ayuu carabi, xuruuf carabi 28 carabi ku qorahaya. Waxaan wow iyo xa alif ku taagan nuun baa la qoraya, saanay u qormay sida af carabiga u qormay. Maalin lawad baa wadaad aan saxaabna ii soo diray, oday Soomaaliyeed oo islaantiisa waraaq u qoray. Waraaq buu u qoray 1953-dii, 1953-dii. Af carabi ku qoraya, hal bog weeye. Ka warramay noloshiisa, caafimaadkiisa, carruurtiibuu waraystay, deymo lagu lahaabuu meel ka doona yidhi, intaan ka imanaya sidaas ii yeela. Wuxuuna qoray bishii sidataal, bishii sidataal 20 iyo dhowrkeedii 1953-dii. Telefoonkan hadda damiyey haddaanan ii daaran yahay waa idin tusi lahaa, mise waan daaraa? Ma idin tusaa? Habeen dambaa idin tusi insha Allahu tacaala. Ya waad haysaan. Marka hawshaa way jirtaa. Niman dambe intay soo duuleen bay waxay nagu sameeyeen, wayna dhalan rogeen, dhalan rog bay nagu sameeyeen. Sac weyn bay dhaheen Soomaali sumad looma rogo. Sac weyn haddaad suuq ka soo saylad ka soo iibsato oo sumad leh, tiisaa loo daayaa. Haddaad sumado kale ku dhigto, tuug baaba lagu moodi, hadhow baa lagugu qabsa. Wuxuu haddana rabaa goobta markuu sheegay Nabi Maxamed meeshuu ku tukaday subaxdaasi iyo sidaa markuu tilmaamay, iyo wuxuu rabaa haddana inuu tilmaamo masaajid meelaha laga dhisay inuusan shuqul ku lahayn, iyo nabigu markuu qiblada qaabila Kacbada u tukanayay qawiyihii ku soo aadanaa noocay ahaayeen iyo meeshuu qawiga kaga aaday. Haddaad lagu wadaadku markuu tukanaya daayi geedkaa weyn ma bidixi buu ka maray mise midig buu ka maray mise waa isku qumaatiyey? Maxaad dhihi adugu? Ni war badan tahaye, wadaadku xaggaas u tukadaad iska leedahay. Ibnu Cumar wuxuu rabaa inuu sheego xataa nabiga qiblada qaabka u qaabilay calayhi salaatu wasalaam markuu maalinkaa tukanay. Caaisha inoo soo sheegto ku tiri Nabi Maxamed ma cumraysanin Ibnu Cumar oon la soconin. Saxaaba meena soo mari. Ayib, wuxuu u sheegay anna Rasul sal slam istaqbala inuu qaabilo oo kusii jeedsaday, ay xiina sallaa bidii tuwan weeyahad aroortuu duwa ku tukaday. Nabigu wuxuu qaabilay furdatay aljabali, labada fangorood ee qowga. Furdaddu waxaa la yidhaahdaa karingaabada, malkada. Soomaalina way taqaano, furdad bay odhan jireen meesha dekadda ee badda ee doomuhu ku soo xidhaan iyo maraakiibta. Hadda maxaa tidhahdaa dadkiini dambaa dekadii? Soomaalida hore waxay dhihi jireen furdad bay dhihi jireen. Furdaddu qowgan weyne siman meesha jiirta ee waddadu ay ka dhacda waxaa la yidhahdaa yaa furda la yidhahdaa cinda alcarab, furda la yidhahdaa. Webiga malkada looga dhaadhaco ama hilada malkada looga dhaadhaciyo laagtana ayadna furdaa la yidhaahdaa. Waad fahanteen bay la tahay. Dekadda hadda u taqaanaan maxaa la hadda loo bixiyay miinaa, furdad baa la yidhahdaa fi luga alcarabiya. Soomaaliyana ayadna furdad baa la odhan jiray. Ile waagi hore Soomaalida hore carabiga aad ugu badnaa, kooda carabiga aan aqooninna af Soomaali yuu far carabi ku qori jiray. Af Soomaali ayuu carabi, xuruuf carabi 28 carabi ku qorahaya. Waxaan wow iyo xa alif ku taagan nuun baa la qoraya, saanay u qormay sida af carabiga u qormay. Maalin lawad baa wadaad aan saxaabna ii soo diray, oday Soomaaliyeed oo islaantiisa waraaq u qoray. Waraaq buu u qoray 1953-dii, 1953-dii. Af carabi ku qoraya, hal bog weeye. Ka warramay noloshiisa, caafimaadkiisa, carruurtiibuu waraystay, deymo lagu lahaabuu meel ka doona yidhi, intaan ka imanaya sidaas ii yeela. Wuxuuna qoray bishii sidataal, bishii sidataal 20 iyo dhowrkeedii 1953-dii. Telefoonkan hadda damiyey haddaanan ii daaran yahay waa idin tusi lahaa, mise waan daaraa? Ma idin tusaa? Habeen dambaa idin tusi insha Allahu tacaala. Ya waad haysaan. Marka hawshaa way jirtaa. Niman dambe intay soo duuleen bay waxay nagu sameeyeen, wayna dhalan rogeen, dhalan rog bay nagu sameeyeen. Sac weyn bay dhaheen Soomaali sumad looma rogo. Sac weyn haddaad suuq ka soo saylad ka soo iibsato oo sumad leh, tiisaa loo daayaa.
Haddaad sumado kale ku dhigto, tuug baaba lagu moodi, hadhow baa lagugu qabsa. Nin wax bedelay oo wax farsameeyaad noqonaysa. Sidiisa u daa. Nina subaa tahay, saylad baad ka soo iibsatay, lacag xalaalaad kala baxday, ninka kugu qabsa, war sacan daraad baan soo iibsaday, hebel baan ka iibsaday, lacagtiisna wataa, ka leexaad leedahay. Waaga dambe marka loo ka mid ahaanayo, inta dambe uu kugu dhalo sumadaada ku dhigo. Dad waaweyn oo muslimiina oo taariikh leh oo af leh oo far leh baan ahay, intayna qabtee qolyihii shuuciyada ahaa iyo laatiin sanka noo geliyeen, carabiga naga fogeeye. Markay xoogu dhaqaalo u baahdeenna waxay dhaheen jaamacatul carab baan ka tirsanna. Maxaa kaga tirsantihiin? Ana Faarax iyo ana Jaamac ba waxaa socon mayso. Edibdarrada dadka laga daayo. Ana rasuul sal ly slam istaqbala, nabigu wuxuu u jeestoo qaabilay furdatay aljabali, qow weyn oo laba jiirood leh ama laba fangorood leh ama laba karingaaba leh ayuu nabigu qaabilo, xagga Kacbada ka xigay markuu tukanay. Ee salaad subax uu ku tukanay, Diituwan uu ku tukanay. Alladii jabalkaasoo baynahu nabiga inta ka dhaxaysa iyo wa bayna aljabali altawiil, qowga dheer u dhexeeya. Laba qow wey isdaba yaalla, mid wuu sokeeyaa oo xagga Diituwan buu soo xigaa, midna xagga Maku xigaa. Midka xagga Maka xigaa aad u dheeroo taagan. Idan qowgan soku nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam oo laba karin gaaba leh. Soo geel may arag laba kurus lahoo dee laba kurusoo tagtaan, dhexduna ay god tahay. Fiiq buu qow lahaa xaggana, fiiq buu dhexdana laba waxaa ku yaallay karin gaaba, tan iyo tanba. Marka wuxuu yidhi istaqbala, nabigu wuxuu qaabilay furdatay aljabali, qowga labiisa jirood buu qaabilay ama karingaabuu qaabilay, alladii qowgaasoo baynahu nabiga u dhexeeyay iyo wa bayna aljabali awiil, qowga dheer inta udhexaysa. Qowga u dhexeeya Nabi Maxamed iyo qowga dheer buu nabigu qaabilay. Nabi Maxamed iyo qowgaa dheer maxaa u dhexeeya? Qow gaaban. Kaa labadiisa furdadood buu nabigu isku aadiyey. Alladii qowga dheeroo naxwa alkacbati, jihat alkacba jira. Qowga dheer xaggee buu jiraa? Xagga Kacbada. Yajcalu, yajcaludaasi ma Ibnu Cumar baa faacilku mise waa nabigaa la isku haya? Wadaadda waxay dhaheen waxaan yajcaludaas waa nabiga, Ibnu Cumar waxaa hadlahaye tilmaanta bixinaya waa Ibnu Cumar, axadka laga warramahayo intan dambana waa suubanaha. Niman saasay yidhaahdeen. Waa sida Nawawi iyo jamaaca min ahli cilmi ay marahayaan iyo xaafidku markay sharxahayaan. Saaxiibu Cumdat Alqaari Cayni iyo wadaaddo ka dambeyna waxay leeyihiin intan dambe yajcaludaasi waa Ibnu Cumar, axadka tilmaamayana waa ardaygiisii ahaa Naafic. Oo meeshii dhismaha la dhisay, masaajid baa ku soo korodhay, waddooyinka waxbaa iska bedelay. Ibnu Cumar baa wuxuu rabaa inuu tuso meeshuu nabigu taagnaa iyo qaabku qiblada u qaabilay iyo qowyaha ku soo aadan siday kala ahaayeen, furdadu qaabkay ahayd. Yajcalu Ibnu Cumar ama yajcalu nabiyu, labadaba taawiilkaad martaad yaad mari kartaa, laakiin waxaa muuqanaysa yajcaludan dambe iyo tilmaantan dambe Ibnu Cumar laga warramayo oo Ibn Naaficu markaasi warramayo. Yajcalu lmasjid aladii buniya thama yasaara almasjid aladii biطarafi alakama. Wuxuu yidhi yajcal, wuxuu ka yeeli jiray Ibnu Cumar markuu tilmaamayo goobtuu nabigu ku tukaday uu tilmaamayay, yajcalu lmasjid aladii buniya thama, masaajidkii halkaa laga dhisay, masaajidkii Ditawan laga dhisay, markuu qiblada qaabilayo xaggana uu tilmaamayo Ibnu Cumar nabigu meeshuu istaagay kuna tukaday, ayuu wuxuu ka dhigi jiray masjidka meesha laga dhisay yasaara almasjid aladii biطarfi alakima, akama cafwan, masjidka buurta geeskeeda ku yaala bidixdeedu masjid kale iska xijin jiray. Laba masjid ba meesha ku yaalla, mid waa midkan bidix la geynayo, midna waa midka ku yaala buurta darafkeeda dacasheeda. Nabigu buurta darafkeeda muusan istaagine, wuu ka fogaaday 10 mid 10 dhudhun taqriiban buu ka yar durka buurta. Idan yajcal wuxuu yeeli jiray Ibn Cumar markuu hawshaa tilma almasjida alladii masjidka buniya laga dhisay thama meesha laga dhisay calaa yasaari almasjidi, masjid kale fiidiisu dhinaciisu dhigi, bidixdiisu dhigi jiray cafwan, alladii masjidkaasoo buniya la dhisay asaguna biarafi alakama weeye, buurta fiidada laga dhisay. Xoogaa yar qananaf. Laba masjid baa mid laga dhisay meel leeyahay nabiga ku tukaday, mana meeshuu ku tukaday, midna buurta qudhigeedii darafteeda laga dhisay. Labadaa masjid midna ma ahayn. Ee Ibnu Cumar markuu istaago masjidka meesha ka dhisan ayuu wuxuu marin jiray kii ka dhisnaa darafta iyo dacasha buurta iyo bidix ka marin jiray. Wa musallaa rasuulillaah, rasuulka ilahi makaanu tukadkiisuna asfala minhu waa ka hooseeyey min almasjid aladii biarafi alakama, masjidka ku yaala buurta fiideeda uu kasii hooseeyey meeshuu nabiga ku tukaday.
Cala alakamati asawdaa, xaggee nabigu ku tukaday? Ay kaana musallaahu, nabigu meeshuu ku tukaday wuxuu ahaa cala alakamati, buurtii ama kudumbuurtii ama taaggii dacashi assawdaa'i madoobayd. Horaana waa kii soo yidhi calaa akamatin khaliida, waa inaga soo marray. See u kala saaraya Ibni Cumar? Yadacu, wuxuu ka tegayaa min alakamati assawdaa, taagga madow wuxuu ka fogaan jiray 10 adrucin, 10 dhudhun, aw naxwa, ama wax ku dhow. Way u taakaysan tahay intuu nabigu meeshuu cagta dhigay nabigu uu ku tukaday, waa u taakaysan. Buurtii madoobeed qudhigeeda wuxuu ka durki jiray buu yidhi ilaa 10 muxuu ahaayo dhudhun buu ka durkahayaa. Uma yusallii, markaasuu tukan Ibnu Cumar mustaqbila furdatayni, asagoo labada jiirood ama labada wadood qaabilay, min aljabali ka furda ah, alطawiili, qowgii dheeraa labadiisa karin gaabo, alladii baynaka ayuha almukhaatab wa bayna alkacba, qowga dheer ee taagan ee markaad qaabisho adiga kacbada idiin dhaxaynaya ayuu markaasi xaggiisa qaabili jiray. Maxalushaadku waa maxay? Maxalushaadku waxaa weeye labada masjid ee meesha laga dhisay goobtuu nabiga ku tukaday ma aha. Midda labaad, buurtan adag ee uu u bixiyey alakama asawdaa aw alghaliidana dusheeda nabiga kuma tukanin. Hore u yarbaxay ilaa 10 mitir. 10 dhudhun waa intay qiyaasta? 10 dhudhun ma 5 mitir baa qiyaasta? 10 dhudhun, dhudhunku mitir ma dhan yahay horta, muxuu ka yaryahay? Nus mitir xataa show war dhammaaday. Idan waa 10 mitir markaa ay noqonaysa, 5 mitir bay noqonaysa. 5 mitir, 5 mitir buu ka durkayey oo ilaa daadaga nabigu u soconay. Markaasuu qaabili jiray qowga dheer, wuxuuna isku aadin jiray karingaabadiisu isku aadin jiray. Markaasuu qiblada toos iyo kacbada u qaabilaya. Intaasaa loo jeedaa hawshan marka uu Ibnu Cumar samayn jiray. Ibnu Cumar raxmatullahi taala radiallahu taala canhu wuxuu samayn jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay, xaafad walba uu booqdo iyo goob kastoo uu tago ku tukado way u calaamadaysnayd. Hadduu nabigu safar calayhi salaatu wasalaam ama jihaad u baxo ama uu xaj u baxo ama uu u baxo cumrana, meel kastoo uu istaago ku tukado way u calaamaysnayd. Saa darteed markuu asagu safro oo Madiine ka dhaqaaqo ilaa uu Maka galo, ka soo noqdo, Madiine uu ku soo laabto, salaad walba meeshuu nabigu ku tukaday buu ku tukan jiray. Wuuna yaqaanay, wuuna yaqaanay. Tatabuc marka aathaaru nabiy almakaaniyu sameeyey. Oo laba masalo, laba faraq bay leedahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga dhaxlaya raadkiisa ah, ama dhar ah, ama koofiyadu xidhan jiray ama cumaamada ama kab ah ama karina ama xeedho iyo weelal ah, in la barakaysto nabiga laga reebto waa min asunan, min asunan. Salafkuna iskuma khilaafin. Timihiisii, wax walbo nabiga ka soo jeedo marka aan ahayn aathaarta makaaniga ah, taa iyadu muran ma laha. Alaathaar almanquula la yidhaahdaa, oo iyadu waa iska baabi'i, raad dambe weyna yeelan mayso, in lagu fidnoobana laga baqi maayo. Waxaa la isku khilaafsan waxaa weeye nabigu aathaartii makaaniga ahayd, raadkiisii ku saabsanaa dhulka, raadka nabigu ka tegay dhulka ku saabsanaa, in la dabagalo oo la barakaysto oo loo qasdo, maxay diintu ka qabtaa? Ibnu Cumar iyo aabbihii waa isku khilaafeen hawsha ayada ah. Aabbihii Cumar bn Khataab ma ogolayn. Maalin buu soo safray, soo xajiyey ama soo cumraystay, salaad baa meel ku qotay casara, muslimiintii buu tujiyey isagoo amiirkoodii ah. Markaasuu wuxuu arkay niman ordahayo sii socda, ama duhur ama casar ama aroor waxay ahaydba. Markaasuu xaggee ordahayaan? Waxay dhaheen waxay rabaan meel meeshaasoo Nabi Maxamed hadda kor intuu maray salaad ay ku qabato oo ku tukaday inay kusoo tukadaan. Wuu u yeedhay, wuxuu uhi kaalaya, dadkii idinka horreeyey Yuhuud iyo Nasaaro waxay ku halaagsameen inay intay dabagaleen raadadkii ambiyadoodii meel walbay ku tukaday ay masjid ka dhigeen, biyacan wa kanaa'is ay ka dhigteen bay ku halaagsameen. Joojiya hawshan ayadaa. Ninkay ku soo beegma asagoo socda oo danihiisa u socda ku soo beegma goobtu nabigu ku tukaday ha ku tukado, ninka aan ku soo beegniminna yuusan aadin. Wahada huwa alitibaacu alxaqiiqiy. Ibnu Cumar iyo aabihii Cumar baa gar leh. Limaada? Itibaac maxaa la yidhahdaa? Nabigu waxaad ku raaci ood beegsani Shay walba qaabku nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Goobahaani ma goobuu nabigu salaad oola qasday bay ahaayeen mise wakhtigaa ku qabtay? Biijmaaci almuslimiin wakhtigaa ku qabtay. Sidoo kale markaad nabigaan raaci aad leedahay eed itibaac raadinayso, waa inaad yeesho siduu nabigu yeelay. Nabigu waxaad ku raaci fi lqasdi waalcamali waalhay-ati wasuura, intaad ku raacaysa. Safar baad soo gashay, salaaddii baa meesha kugu qabatay, Ilaahay baa iskugu ka aadiyey, way ku aaday, waad tukanaysaa. Laakiin inaad u soo dhaqaaqda aad ku tukatid, nabigay hadda ka hor salaad ku qabato oo ku tukaday, haddii isku qasad matiin adee nabiga qasada ku kala tagteen, adigu inaad ku tukatad u soo qasatay, nabiguna ooma soo qastin, oomana soo safrin, oomana marin goobta inuu ku tukaday. Wuxuu maray muraadkiisi kale iyo dantuu watay u maray, salaad baa ku qabatay. Salaadna say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Soomaali way yaqaan hawsha ayadaa. Marka hawsha ayadaa, Sayidina Cumar: inamaa halaka man kaana qablakum annahum ittakhaduu aathaara anbiyaa'ihim biyaca, man mara bishayin min hadihi almasaajidi faxadarat الsalaatu falyusalli wailaa falyamdi. Riwaayo kale: man caradat lahu minkum fiihi الsalaa falyusalli, waman lam tacrid lahu minkum fiihi salaa falaa yusalli. Muslimiintu badankoodna waxay raaceen xukunka iyo fiqiga Sayidina Cumar bay raaceen. Waa idan inay bannaan tahayna Ibnu Cumar baa isku adkayn jiray, isku dhibi jiray. Saa darteed waagii dambe jidka dheeraa ee nabigu Maka uu maray iyo Madiino ee meelo badanoo 20 gaari uu kaga tukaday hadaysan ka badnayn, waxa maanta laga garanayo waa laba goobood keliya. Laba goobood keliya maanta la garanaya si dhab ah. Wixii kale waa kuturikuteen, la ilow, masaxantay, la bedel. Waa Masjid Dilxulayfa iyo Ariiqu Rawxaa masaajid ku yaalla weeyo. Wadadii xale aanu sooma nabigu inuu yidhi waxaa mari doonaa Nabiyullahi Ciisa isagoo xaaji ah ama muctamir ah. Waa inaga labadaasa laga garanaya. Laakiin masaajidii goobihuu nabigu ku tukaday Madiino badankeed waa la garanaya. Maxaa Ansaar baa qabatay, Ansaar baa xifdiday. Wabittaali waaguu Cumar Cabdilcasiis amiirka ka ahaa Madiine, amiirka ka ahaa, nin khayr badan buu ahaa. Iyo wuxuu yidhi: Ansaarey, intaan la dhammaanin goobahan hadda aad leedahay Nebi Maxamed baa ku tukada ku haysaan, wixii aad hubtaan ii sheega. Waa loo sheegay. Masjid walba oo markii goob nabiga ku tukada masaajid ummadda u ahayd wuxuu ka dhigay si gooni u dhisay, dhagax mutuleel quruxsan buu u sameeyey, axjaar manquusho quruxsan buu ku sameeyey gooni ah, isagoo kala soocaya masaajidda caamada muslimiinta iyo goobtuu nabiga ku tukaday. Waagida marka waa la soo gaadhay oo taabiciin badan baa soo gaadhay, atbaacu taabiciin, Maalik baa soo gaadhay, waa dhow xaafidka xataa soo gaadhay, Ibn Xajar oo ka sheekeeyey. Laba kitaab oon weli aan si fiican loo daabicin, midna Zubayr Bakaar uu leeyahay, midna uu leeyahay Cumar bnu Shaba Annamari, oo Akhbaaru Lmadiina iyo Akhbaaru Maka la yidhaahdo. Labada wadaad baa ugu qiimo badan oo wax walba sidiisa u keenay bisanadi wanaqli wataariikh. Cala ayati xaal, asawaab waxaa weeye meeshaani masaajida ninkay salaad ku qabatana ha ku tukado, ninkan ku qabanina yuusan la aadin. Ibnu Cumarna waa min tashadudihi almacruuf fi litibaac. Marka khayr buu doona, waana dadaalay, laakiin saxaabadu siday mareen u badnaayeen baa ka saxan.